Meheradaan furay oo weli hoos yar noqotay lama arag. Markaa taas insha Allahu tacaala meheradda waxaan u rajaynaynaa inay noqoto kambani weyn oo waddanka oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan gaadha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Allahu akbar. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ilaah ka dhiga meherada.
Meheradda Haqabtile Elektronigs oo iibinaysa qalabka kala duwan ee elektarooniga ah sida moobilada, kombiyuutarada iyo qalabka kala duwan ee elektarooniga ah ayaa waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca bari ee Masjid Cali Mataan ee magaalada Hargeysa. Furitaanka meheradani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda oo uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose, xogayaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray meheradda casriga ah ee laga hiirgeliyey magaalada Hargeysa.
Meheradani waa meherad hore u shaqaynaysay oo branch ku lahayd Burco, macaamiishuna ay nagu khasabtay in aanu ka furo branch u keenno Hargeysa, oo ama online-ka ha noqoto ama ha noqoto dad toosba nooga iibsada. Markii hore macaamiil badan baanu ku lahayn Somaliland galbeedkeeda. Macaamiisha waanu mahadnaqaynaa sharafta leh iyagoo nagu dhiirigeliya inaan Hargeysa meel branch ka furo. Waxaan kale oo waxaan macnihii usoo kordhinaynaa insha Allahu electroniga. Dee dukaamo badan way furaayeen electronic taya leh. Shirkad la yidhaahdo Black View ayaanu macnihii taababkeeda haynaa oonu usoo kordhinay oo tayo leh. Moobiladeedana aanu insha Allahu dhowaan u keeni doono. Waxaanu haynaa dee laptopyadii, kombyuutaradii, printeradii, qalabka electroniga oo dhammaystiran, IT-ga iyo qalabka saxaafaddaba waanu idiin haynaa insha Allahu.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga iyo ka ganacsatadaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladdan caawa lagu daahfurayo meheraddan cusub ee uu leeyahay mulkiilaha Aadan Jaamac. Runtii waa noo farxad haddaanu nahay rugta ganacsiga, maxaa yeelay rugta ganacsigu mar walba waxay dhiirigelisaa ganacsatada iyo ganacsiga. Ganacsatadu runtiiba waxay soo kordhisaa shaqo abuur dalka, wax badan baa ku soo kordhisaa, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay ganacsi. Markaa weyn waxaa keliya ato maanta dee aynu leenahay waa ganacsi. Markaa ganacsigu waa halbowlaheenna haddaynu nahay reer Somaliland. Runtiina maanta waxaan ku faraxsanahay hantiilahaasoo hanti badan geliyey meheraddan oo maanta quruxda badan ee maanta aynu halkan ku daahfurayno. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu meheraddaasi uga dhigo meherad u noqota insha Allah meheraduhu wixii tacabkiihu geliyey kala soo ka soo baxda. Waa runtii waa waxa weeyaan waxyaalaha ugu waaweyn hantiiluhu markuu gelaya hawshan oo kale, waa arrinuu aad iyo aad hawl badan u geliyey. Markaa tacab badan baa ka galay, Ilaahayna jazaah ka siiyo hawshaahu galay. Haddaanu nahay rugta ganacsiga, wax alla wixii aanu kari karno, hadday noqoto inaan tala ka siino wixii kolba siday wax yihiin, diyaar baanu nahay. Runtii rugta ganacsigu waa xarun hay leeyihiin ganacsatadu oo mar walba arrimahooga hay ula yimaadaan, hadday cashuuraha noqoto iyo hadday waxyaalo kale noqoto. Waxaan kaloon ka codsanayaa dowladda hoose inay meheradaha cusub si gaara u eegto. Iminka halkan waxaa nala jooga xoogayihii xooghaya. Waxaan kaa codsanaynaa in meheradaha cusub cadaadiska ka yaraysaan intay soo korayaan.
Waxaan u baarigaynaa walaalkeen Aadan Jaamac meheraddan inoo furay. Waxaanan ugu bashaareynaa dhammaan reer Hargeysa oo dhan in halkan electronigii kala duwanaa inay halkan ka helayaan, mobaylo, iPado, malaha qolooyinkan dambe dee afkaa fahmayay, dhammaan kombiyuutaradii oo dhan noocyadooda kala duwan iyo mobiladiiba in halkan laga helayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Reer Hargeysana waxaan ogeysiinaynaa inay meheraddan ka warhayaan. Dhinaca kale waan la yar kaftamo odayga, waxaan ku reer Burcana oo kun electronigii bartay. Waan dee soo dhaweynaynaa iyaga laftoodana inay brancho badanna ay waddanka ku leeyihiin, Burco ka mid tahay xaruntoodii guud tahay, xaruntii labaadna halkan ay ka fureen. Reer Hargeysaha waan soo dhaweynaynaa. Meherad kastoo Hargeysa ka furanna waanu soo dhaweynaa. Wax cadaadiisa waanu nagala kulmaan ma jirto, waa ku faraxnaa, waa u baarignaa. Midna way iyo raacdaayo, meheradaan furay oo weli hoos yar noqotay lama arag. Markaa taas Taas insha Allahu tacaala meheradda waxaan u rajaynaynaa inay noqoto kambani weyn oo waddanka oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan gaadha, mid lagu badhaadho, mid ganacsigiisu lagu tanaado, lagu maxaan ku faa'iido, waddankana shaqa abuur u keenta, magaaladana bilic wanaagsan iyo qurux u keenta. Inta badan magaalooyinka inta badan waxay usii gudbayaan in electroniga oo waxaa la yidhaha smart city baa loo gudbaya gebigeedaba, waa laga gudbay imika waxaan in askari meel istaaga iyo waxaan o dhan de way malaa trafficada iyo waxa o dhan adduunyada waxay ku shaqeeyaan traffic lightka iyo wax walba waxay ku shaqeeyaan waa mobilka laga maamulaya gebigooba. Marka dee magaalada mar kasta oo ay meherada casriga kusoo biirto, waxaan rajeynaynaa inay magaaladu sii horumartay, caasimadaha dhigeeda ay la tallaabsanayso. Intaasaan ugu baarigaynaa. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay balaariyo, adigana wixii aad gelisay oo manfac leh oo xalaala inuu Ilaahay kaaga soo saaro. Intaasaan kugu ducaynaynaa. Dee soo dhowaada dhammaantiin, macaamiisha waa baaqaynaa. Annaga lafteeduna kombiyuutarada qaar baan ka yar helayo, waan soo noqon doonaa kolley, waan eegeegi doonaa. Markaa dee aad iyo aad dee waa mahadsantihiin. Dee qoladan kamaradaha naga duubaysa laftoodana qalabkooga meesha waan ku arkay hadda. Marka iyaga laftooduna ha isla casriyeeyeenoo kamaradaha iyo qalabkii waxaasoo dhan ha duubteen oo ha ka iibsadeen.